Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wafdi ka socda baarlamaanka Somaliland oo kulamo la yeeshay madaxda wasaaradda arrimaha dibadda iyo baarlamanka dalka Sweden. Wararka ka imanaya Itoobiyana waxay sheegayaan in xogaga Tigreegu ay soo rideen diyaarad helikobtara. Hay-ad caalamiya oo soo bandhigta hub sharci darra ah oo kusii qulqulaya Soomaaliya. Kooxo budhcad ah oo askari ku dilay dalka Kenya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Wafdi uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo, ayaa la kulmay madax sare oo ka mid a wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden. Sidoo kale xildhibaan Rambo ayaa la kulmay guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Sweden Asa Lindestam iyo labada xildhibaan ee kale ah Andres Ostenberg iyo Olo Moller. Kulanka koowaad wafdiga uu hogaaminayo xildhibaan Rambo oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku maraya dalalka Yurub, gaar ahaana Finland iyo Sweden, ayaa Khamiistii maanta xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden waxa uu kula kulmay madaxa xafiiska Bariga Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden, haweeneyda lagu magacaabo Cecil Ramsten, iyo madaxa wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Anna Santartich. Waxayna ka wada hadleen arrimo khuseeya xidhiirka labada dal ee Somaliland iyo Sweden. Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo oo si kooban uga hadlay kulanka dhex maray wafdigiisa iyo madaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden ayaa sheegay inay ka wada hadleen iskaashiga labada dal iyo sidii wax loo wada qabsan lahaa. Xildhibaanka oo qoraal ku baahiyey barta uu ku leeyahay Facebook ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden kula kulmay madaxa arrimaha Bariga Afrika Cecilia Raston iyo madaxa arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya Sweden Anna Santarsich. Waxaanu ka wada hadalnay iskaashiga Somaliland iyo Sweden iyo sidii wax loo wada qabsan lahaa." Xildhibaanku waxa uu sheegay inay kulankan ku wehelinayeen xubno muhiim ah. "Kulankan waxaa igu wehelinaya Mustafa Cabdi Ismaaciil oo ah gudoomiyaha dalladda guud ee jaaliyadda Somaliland ee Sweden, Maxamed Yuusuf Biriid Badda oo ah gudoomiyaha ictiraaf raadinta Sweden, iyo Liibaan Xasan Cabdilaahi iyo Mahad Kadley oo ka tirsan jaaliyadda Sweden," ayuu yidhi. Kulanka labaad, xildhibaan Maxamed Xuseen Rambo ayaa qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Facebook waxa uu ku sheegay inuu la kulmay gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka dalka Sweden. Xildhibaanka ayaa qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: "Waxaan xarunta baarlamanka Sweden kula kulmay gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka Sweden, xildhibaan Asa Lindestam, iyo labada xildhibaan ee kale Andri Ostenberg iyo Ola Moller. Kulankan waxaanu kaga wada hadalnay xidhiirka labada baarlamaan iyo sidii loo xoojin lahaa iyo qodobo kale oo muhiim ah. Waxaanu si guud u booqanay xarunta baarlamanka iyo qaybaha uu dhismuhu ka kooban yahay." Somaliland iyo Sweden ayaa leh xiriir saaxiibtinimo oo wanaagsan, waxayna dowladda Sweden ka mid tahay dowladaha reer Yurub ee Somaliland ka caawiya dhaqaalaha lagu soo shubo sanduuqa horumarinta Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo SDF. Sanduuqa SDF ayaa waxaa sanad walba dhaqaale Somaliland ay ku taageeraan ku soo shubaan dowladaha Sweden, Denmark iyo UK. Cutubyada lidka diyaaradaha ee Tigreega ayaa soo riday diyaarad nooca qumaatiga u kaca ee MI. Afhayeenka maamulka gobolka Tigreega Getachew Reda ayaa sheegay in diyaaraddan ay ciidamadoodu ku soo rideen jiidda hore ee Mille oo ay isku hor fadhiyaan ciidamadooda Tigreega iyo kuwa dowladda Itoobiya subaxnimadii hore ee maanta. Ilaa hadda warkan uu sheegay afhayeenka Tigreegu ma cadda, welina kama hadal dowladda federaalka ee Itoobiya ee uu hogaaminayo Abiy Axmed. Laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in dagaalka ay kula jiraan xoogaga Tigreega aanu ahayn xabad, laakiin waxa uu tilmaamay inuu yahay mid kutirikuteena. Waxaanu yidhi: "Dagaalka aan kula jirno ma aha xabad ee waa kutirikuteen. Sidaa darteed been iyo dacaayad ayaa lagu faafinayaa. Guuldarradu kuma jirto taariikhdeenna."
Ay Iiraan u qaybisay Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa si sharci darra ah looga gudbiyey gacanka Cadan iyada oo la geynayo Soomaaliya. Waxaa sidaasi maanta lagu sheegay daraasad ay soo saartay hay-adda caalamiga ah ee fadhigeedu yahay Geneva. Hay-adda Global Initiative ee la dagaalanka dembiyada caalamiga ah ee abaabulan ayaa sheegtay inay daraasadeeda saldhig looga dhigay in ka badan 400 oo hub oo laga diiwaangeliyey 13 goobood oo ka mid ah Soomaaliya muddo 8 bilood ah, iyo kuwo laga qabtay 13 doonyood oo ay qabteen ciidamada ilaaliya xeebaha Soomaaliya. Waa daraasadii ugu horreysay oo ay iftiimisay xaddiga hubka sida sharci darrada ah uga gudba Yemen ee la geeyo Soomaaliya. Hub asalkiisu ka soo jeedo ganacsiga hubka ee Iiraan iyo Yemen ayaa la geliyaa Soomaaliya, ayay tiri daraasadda oo maanta la daabacay. Iiraan marar badan ayay beenisay inay ku lug leedahay hubka la siiya Xuutiyiinta. Si kastaba, caddaymo baaxad weyn ayaa muujinaya in dowladda Iiraan ay hubka u qaybiso. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan iyo afhayeenka Xuutiyiinta ayaa labaduba diiday inay ka jawaabaan daraasadda. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka amniga gudaha ee dalkaasi kama aysan jawaabin codsi falcelin ah oo aan u dirnay, ayaa lagu yidhi daraasadda. Ayaa intaasi ku dartay in baadhayaasha ay awoodi waayeen inay diiwaan geliyaan magacyada dadka hubka iibiya iyo kuwa soo iibsada. Hase yeeshee, waxaa jira astaamo cad oo muujinaya in hubka ay qaybiso dowladda Iiraan, iyada oo taxanayaasha lambar ee hubka ay muujinayaan inay yihiin kuwo ka yimid Iiraan. Waxaa sidoo kale jira in xogta laga helay nidaamyada satellite-ka ee maraakiibta la qabtay iyo sirdoonka bini'aadamka ee kooxaha wax tahriibiya ay intuba la xidhiirinayaan Teheraan. Mid ka mid ah hubka sida oo ay qabteen ciidamada badda ee Maraykanka ayaa laga helay xogta safarka markabka oo muujinaya in ay ka timid Iiraan, soona martay koonfurta Yemen oo ay tagtay Soomaaliya. Daraasadda ayaa sheegtay inuu hubkani u gacan galay shabakado ganacsi sharci darra ah ka wada Soomaaliya, kuwaas oo macaamiishooda ay ku jiraan kooxaha subaynaya ka hor doorashada Soomaaliya, maleeshiya beeleedyo iyo kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Kooxo budhcad ah ayaa weerar gaadmaha ku dilay laba askari oo ka tirsan ciidamada Kenya. Laba sarkaal oo ka tirsan waaxda adeega guud ayaa la toogtay, mid kalena waa lagu dhaawacay weerar ay geysteen kooxo budhcad ah oo ka dhacay gudaha Laikipia Niger. Labada askari ayaa roondo ka sameynayay deegaanka Kamawenje oo ku yaala xadka markii dad budhcad looga shakiyay ay weerareen. Taliyaha booliiska gobolka Rift Valley, Fred Ochieng, oo aan bixin faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan weerarka, ayaa yidhi: "Hadda waxaan ku jirnaa shir amniga lagu sugayo oo aan wax uga qabanayno xaaladda. Waxaan faahfaahin buuxda ka bixin doonaa goor dhow." Sida ay sheegeen dadka deegaanka, labada qof lagu dilay ayaa ku warramaya in laba askari geeriyoodeen, mid kale oo la badbaadiyeyna loo qaaday xarunta caafimaadka ee degmada. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ka badan 50 askari oo booliis ah inay joogaan goobta la weeraray. "Waxaan maqlaynay rasaas xooga, waananu orodnay innaga oo badbaadinayna naftayada, kadibna waxaan helnay laba sarkaal oo meyd ah," ayuu yidhi John oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Toogashadan ayaa ka dhigaysa toddoba askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka oo ay dileen kooxa budhcad ah labadii toddobaad ee u dambeeyey. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareyntan. Warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.